Halkani waa waddada dheer ee isku xiriirisa halbowlaha iyo bartamaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka muuqanaya mashquul aad u ba'an, waxaana cabasho ballaaran ku qaba dadweynaha isticmaala waddadaas, ayadoona sidoo kale inta badan dadka liita ay dhibaato ku qabaan marista waddada oo ah halbowlaha bartamaha Beledweyn. Bashiir Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka mid yahay ganacsatada hareeraha waddada ku leh dukaamanka ama baqaaraha. Waxa uu u soo jeediyey maamulka gobolka Hiiraan inay ku fashilmeen amara ay ku soo saareen sidii waddooyinkaasi loo furi lahaa, islamarkaana loogu jooji lahaa gaadiidka inta badan badeecada ku dhex dejiyo, taasoo mashquulka ugu ballaaran uu ka yimaado.
Maamulka horta waxaan ku cambaaraynaynaa waxay afka ka sheegaan ma fuliyaan. Arrinka ay maalin dhoweed ay ka hadleen waa in ifulin loo yeelaa. Waddadan caqabad badan ka taagan. Laamigu nin ma laha, laamigu Soomaali baa iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, nin ay u xeerantahay ma jirto.
Dhinaca kale, goorsii horreysay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof oo naftarkiisa warbaahinta kula hadlayay bartamaha waddada dheer ee halbowlaha wah Beledweyn ee mashquulka ba'an uu ka taagan yahay ayaa amarkaani soo saaray. Hase haatee amarka uu iminka afka ka sheegaya ayaan dhaqan gelin.
Waxaan ka digaynaa kow dadka horta ganacsiga hortiisa fadhiyo. Waxaan ka digaynaa gaadiidka ganacsiga hortiisa la dhigayo. Waxaan ka digaynaa dadka meesha marshabidiiska ummadda loogu talagalay maraayo, mariinka u ah dadka canshuur dadka kiraystayna waa uga digaynaa. Haddaan ugu nimaado qof marshabidiiskaas u yaalla ganacsi, bishana lacag $10 layga qaadaa dhahayo, maalintuu ka qaaday iyo beriga maalinkaasaan u nimaado intuu dhexayso, qofkaas lacagtiisa waa ka qaadi doonaa, lacag kalena waa ganaaxi doonaa qofka ganacsiga. Taasna waa ka digaynaa. Gaadiidka waan ka digaynaa. Waxaan leenahay walaalow, marka gaadiidka aad baqaarka aad ku dejiso ka qaada tag.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa inta badan soo saara amare kala duwan, hase haatee amaradaasi ma jiraan inay ku guulaystaan oo ay dhaqan galaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.